Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirka waa cashirkii 159aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey xadiidkii Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ee la weydiiyey salaadda gaabinteeda, uu ku jawaabay nabigu hadduu baxo socdaal dhan 3 mayl ama 3 farsakh, salaadda wuu gaabin jiro, laba ragcadood buu tukan jiray. Xadiidkaas iyo hadalkii ku jiray baynu soo marray, iyo xadiidku inuu saxiix yahay, wax cilana uusan lahayn, iyo masalada ku saabsan qasriga usuusheedana waynu soo marray. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna Zuhayr bnu Xarbin waMuxamed bnu Bashaar jamiica can ibni Mahdiy Cabduraxmaan. Qaala Zuhayr: xadaثna Cabduraxmaan Mahdiy, xadaثna Shucbatu can Yaziid bni Khumayrin can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr bni Nufayr. Taabiciin baa wax kala warinaya afar ah: Yaziid ibni Khumayr, Xabiib, Jubayr, saddexdaba waa taabiciyiin weeye. Wadaadka ka dambeeyana waa taabici kale. Qaala Jubayr wuxuu idhi: kharajtu maca Shuraxbiil, waxaan la baxay oon raacay Shuraxbiil ibnu Simt ayaan raacay, ilaa qaryatin, tuulan u raacay, calaa ra'si 17 aw 18 miilan, tuulo dhan 17 mayl ama 18 mayl baan u raacay wadaadka Shuraxbiila. Fa sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayay intuu sii socday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yacni faqultu lahu, su'aal baan ka weydiiye weeye. Waxaan ku idhi: meeshu waa yar tahay, masaafaduna waa 18 mayl, 17 mayl, waxayna noqonaysaa dee imisay noqonaysa? Siddeed iyo baron ku daraan filahaya. 18 bol siddeed iyo bar ku dara waa 28. 28 ma dhanno, ma dhanno. 24 mise waa 27 meelahaas, 27 meelahaas wey. Waa dhowdahay buu yidhi. Faqultu lahu, ay hawshaasaan bushi kaga furo, waxaan ku idhi: wadaadow, meeshaad u safraysana waa dhowdahay, salaaddiina waad gaabisee, waa sidee? Faqultu lahu, ay sa'altuhu can dalikay ka dhiganta. Faqaala wuxuu yidhi markuu ii jawaabahayay: ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay, radi allahu tacaala canhu, sallaa tukaday bidalxulayfati ragcatayni. Ma 17 mayl baad ka hadlaysaa? Cumaroo Madiina ka soo baxay oo Dalxulayfe ku tukanaya arkay buu ragcatay. Faqultu lahu, markaasaan su'aal anna ka weydiisaad iiga weydiisay. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa afcalu kamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yafcal, waxaa uun samaynayaa sidii aan arkay suubanahoo samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa malaama calaa man ittabaca alhudaa, ninkii sunnada iyo ariiqa suubanaha raacana wax loo haysta ma jiro. Waxadaanii Muxamed Muhana baa ii tabiyey xadiidka, oo xadiidkii hadduu soo celinaya. Waxadaanii haddaad maqasho, mutaabaco labaad iyo wuxuu wadaaya dariiq labaad oo xadiidka hore uu leeyahay. Xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundar weeye hadda. Xadaanaa Shucbat badal isnaadi buu noogu tabiyey Shucba, waa inagoo soo maray, can Yaziid bni Khumayr can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr bni Nufayr can Shuraxbiil ibni Simt. Wa qaala wuxuu yidhi can ibni Simt. Riwaayadan dambe Maxamed bnu Jacfar Gundar can Shucba markii la marayay, wadaadka magaciisa ma aysan sheegine, aabbihii unbay u tirisay. Hore waxaad soo marteen kharajtu maca Shuraxbiil ibni Simt, hunaa waa maxay? Kharajtu maca ibni Simt. Ayib. Walam yusami, muusan magacaabin raawigan dambe Shuraxbiil, magaca muusan cayimine, wadaadka aabbihii buu u tiirshay. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidka qaybtii dambe: innahu ataa ardan Innahu ataa ardan buu tegey, Shurxabiil ibnu Simdi baa aaday ardan yuqaalu laha, lagu magacdhabo Duumiin la yidhaahdo, oo min Xims, magaalada Ximsi liyada ka tirsanee Shaam ku talaad garanaysaan, calaa ra'si 18 miilan, 18 mayla dhan fogaanshaheedu.
Riwaayadankan waxay inoo soo kordhisay dhulkii uu aaday in la odhan jiray Duumiin, qaryaduna ay ku taallay Xims oo magaalada Shaam ay ku taallay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Asulami can Yaxya ibn Abi Isxaaq can Anas bni Malikin qaala kharajna maca rasuuli lah sal lay wasalam. Saxaabiga wuxuu yihi, waxaanu la baxnay suubanaha min almadiinati ilaa Maka, Madiinaanu ka raacnay suubanahu, Makaanu u raacnay. Fasallaa rakcatayn rakcatayn, salaaddii la gaabin jiray labalabu nabigu ka tukan jiray, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay buu sidaa tukanayay. Waa muhiim jiddan. Nabigu Madiina uu ka baxay, Makuu tegay, ilaa uu soo laabtay ragcataynkaa unbuu tukanayo. Waxay kuu faa'iidaynaysaa xataa nabigu markuu Maka galay ee Maka uu ku nasanayey een weli la gaadhay maalinkii sideedaadee la aadi lahaa Mina, iyo maalinkuu joogay sagaaladii Carafo joogay, habeenkuu Musdalifo bariyey, saddexdii maalmoodee dambe Mina uu nabigu joogay uu tuuranayey, intuuba salaadda muxuu ku samaynay? Wuu gaabinay, isagoo negi oo teendhadiisii deggan ayuu gaabinay xataa rajaca. Qultu waxaan ku idhi Anas, waa adeerkii Yaxya ibn Abi Isxaaq, adeer baa loo yahay, Anas baa adeer u ah. Qultu waxaan ku idhi kam, ama awuba ugu adanaanaya. Qultu waxaan ku idhi kam aqaama bimakkata, nabigu imise maalmood buu ku nagaa Maka uu joogay? Nabigu Dilxijo 4 ah, sida la og yahay taarikhda waad garanaysaane, bisha Carafo een hadda ku jirro miyay dhammaatay? Soo ma socoto bishan Carafe hadda aan ku jirro oo afaru nabigu Maka soo galay oo afar ah, iyadoo 14na wuu ka baxay. Yowma adukhuul iyo yowma alkhuruuj marka laga reebo, maalinkuu nabigu soo galay Maka iyo maalinkuu ka baxay Maka laga reebo, wuxuu joogay 10 idhaha haddee 10 meeqay noqonaysa? 10 maalmood weeye. Maxaad tidhahdeen? Say 12 u tahay? Iyadoo afaruu soo galay, iyadoo 14 waa ka baxay, waa 10. Waa sida show xisaabaha ladima soo barin. 10-kaa beri uu nabigu Maka joogay salaadda wuu gaabinay. Intuu socdaale waa meeqa maalmood? 10-kaa beri intuu nabigu dhaqdhaqaaqa socdaa la odhan karo uu sameeyey oo macquul oo yar nabar ah waa maalinkii uu nabigu ka baxay Make uu Mino tegey oo maalinkii sideedaada iyo maalinka sagaalaada uu Carafo tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo noqodkii. Waa 3 beri ama 4 beri. Lixda kale, inkastoo nabigu Mino asagoo joogo uu soo aadahayay Maka oo uu dawaafahayay, haddana nagi buu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu idhi aqaama bimakkata 10, 10 beri buu nabigu joogay Maka ku nagaa. Ayib, idan xadiidkaasi aad buu inoo anfacahaya marka la gaadho ta'wiilkii Sayidina Cuthmaan iyo Caaisha aynu gaadhno. وxadثnاه qتayبة بن سعيد قال xadثna أبو cawaanة وضاح بن عبد الله اليشكري قال وxadثna أبو Kurayb Maxamed بن cala, waad garanaysa, xadثna ibnu Culayة إسmاعيل جamيiعا, Abu Cawaane iyo Ibn Culaya, can Yaxya بن أبي إسxاaq can أنasi can النabiyi sala allahu calayh wali wasalama bimili xadiiثi Hushaym. Waxay ka wariyeen Anas can الnabiyi bimili xadiiثi Hushaym, xadiidkii Hushaym aad soo marteen oo kale. Hushaym can Yaxya bn Abi Isxaaq buu ahaa. Labadan wadaadna oo Abu Cawaane iyo Ibnu Culaya, ayaguna Yaxya bn Abi Isxaaq waxay ka wariyeen xadiidkii Hushaym bn Bashiir oo kale. Waxadaana Cubaydillah bni Mucaad qaala xadaana abi Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari xadaana Shucbatu qaala xadaanii Yaxya bn Abi Isxaaq qaala samictu Anas bn Maalik yaquul kharajna min almadiinati, Madiinaanu ka baxnay, ila alxaj, xaj baanu u baxno, Makaanu aadnay. Kharajna min almadiinati ilaa Makka iyo kharajna min almadiinati ila alxaj way iscaddaynayaan. Midna waxaa weeye meesha laga ambaqaaday, laga safray iyo goobtii loo socday. Midna waxaa weeye meesha laga ambaqaaday iyo ujeeddadii loo socday. Midna waa ujeeddo, Midna waa makaankii, waa laiskugu kaa fasiray. Uma dakara, wuxuu sheegay milahu mila xadiiث alsaabiq. Waxadaana ibnu Numayr, Maxamed ibn Numayr, Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr waad garanaysaa. Xadaana abi abina Cabdullahi bn Numayr alhamdani xa waxadaana Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad bn Usama jamiican, yani Cabdullahi bn Numayr alhamdani iyo Xamaad bn Usama, Abu Usama ayaa isku raacay fi riwaayati can Thawri, Sufyaan athawri, can Yaxya bn Isxaaq Alansaari, Thawri, Shucbe, Abu Cawaane iyo Ibnu Culaya, Hushaym bn Bashiir asulami, jamaacada waxay ka qaadanayaan can Yaxya bn Abi Isxaaq can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu can الnabiyi bimilihi, xadiidkii oo kaluu sheegay, bimili ay bimili xadiisi Shucba ee u dambeeyey ama xadiidkii hore ee Hushaym bn Bashiir, ila asagaa la mutaabacaynhayaa. Walam yadkur, muusan sheegin Thawri alxaja, muusan sheegin kharajna min almadiinati ila alxaj, intaa muusan ku darin buu ku leeyahay. Masaa'ilka badankood iyo usuusha xalaynu soo marray haddaynu khulaasayno, marka masaa'ilka aynu ku soo marray fasalka yaraha dheeraa, axaadiidtii aynu ka soo bilownay xadiidkii ummuna waxaynu ka soo, cafwan, xadiidkii waxaynu ka soo bilownay ummuna Caaisha radi allahu tacaala canha, waxaa ku xigay Sayidina Cumar xadiidkiisii, waxaa ku xigay xadiidkii Ibn Cabbaas mise Ibn Cumar baa ku xigay? Ibn Cumar, Ibn Cabbaas, Anas. Idan axaadiistu waa bateen. Axaadiistaasoo dhan marka isku meel bay u socotay, isku meel bay u socotay. Masaa'il dhowra marka aan tilmaamayaa. Masalada koobaad waxaanu leenahay laa yasixu fi litmaami xadiiثun bacda mashruuciyati alqasri fi الsafar. Xadiid Nebi Maxamed ka sugan ma jiro oo tilmaamaya suubanuhu intii la jideeyey salaadda in la gaabsho nabigoo salaad safar dhammaystira ma jiro xadiid ku asaxay cinda kibaari nuqaat, ragga xufaadda waaweyne fannigan ku takhasusee looga dambeeyo inuusan xadiid ku asixin bay mareen, ka Axmed wa hayrihi. Intii la jideeyey salaadda in la gaabsho safarka gudihiisa, wax xadiidka ku asaxay nabigu hadduu safro inuu salaadda dheerayn jiray ma jiraan. Kullu xadiid kastoo sheegaya nabiga asagoo safara inuu salaad dheereeyey cinda alxufaadi waa munkar daciifa. Walidaalika yuusan xadiid noocaasa ku imanin kutubta waaweyn ee dawaawinta sunnada la yaqaan. Hal xadiid oo min xadiidi Caaisha laga dhigo ayaa ku yimid baabka asagaa: Nebi Maxamed baan la safray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaadda nabigu gaabshay, anna waa dheereeyey, wuu afuray safarkii, anna waan soomay. Markaan hawshii dhammaynay een soo noqonnaanku, Nabi Allow, intaan sii soconnay anugu safarka dhexdiisa waa ku soomay, adna waad iska afurtay, salaaddaan dheerayn jiray, adna waad gaabsan jirtay, hadda waa sidee? Axsanta yaa Caaisha. Xadiidka noocaas tilmaamaya yaa annaga Shaaficiya ku nafbaxanaa difaaciisa. Shaaficiye keligood baa difaacda, leanna waa marka madaahibta la maraya madhabka ugu daciifsan min xaythu adaliil fii masalati alqasri fi الsafar waa Shaaficiyada, iska ilaali. Sababkuna wuxuu ka yimid Imaamu Shaafici baa xadiidkaasi umkiisa markaad fiiriso iyo qaabka uga hadlo waxaad mooddaa inuu sugayo. Ama cinda alxufaad alkibaar kabna Maciin iyo Ibn Madiini iyo Axmed iyo waa munkar bay leeyihiin. Daara Qudni oo sunanka ku tilmaamay xadiidku inuu sanadkiisu xasan yahay, cilalka wuxuu yidhi: waalmursalu ashbahu bisawaab. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi Daara Qudni waa sidee? Marna xadiidka waa noo taxsiiniyey, marna wuxuu yidhi waa jiran yahay, iskaga carara. Ayib, xusniga waxaa la odhan karaa xusniga istilaaxiga ma ahe, wuxuu u jeedaa waa quruxsan yahay. Mar baa hadalku suu iskugu egyahay u beg asagoo been ah. Marka xusniga la itlaaqaa marna waa kii luqawiga ahaa, warku muxuu quruxsan yahay hadduu dhab noqon lahaa baad is leedahay. Marna wuxuu ka hadlay cilladii tooskeeda meesha ku jirtay. Axaadiista marka baabka ku timaadoo dhan inaysan asixinoo midna ka sugnayn baa raajix ah. Waxaa ii soo hadhay masalada ah Waidaa darabtum fi ardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Ayib, waidaa kuntum fii faqamta, laba aayadoo isdaba yaalla waxaa lagu sheegay salaadda in la gaabiyo iyo salaat alkhawf oo wada socda. Saa darteed qur'aanka bitasriix laguma sheegin qasru salaati fi safar, qasru salaati fi safar. Laba salaadood baa qur'aanka lagu dhejiyey carabka oo ah salaatu alkhawf oo idaa kunta ka bilaabanaysa iyo qasru salaati fi alkhawf, iyo salaadda in la gaabiyo cabsi darteed, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Amaa salaadda in la gaabiyo lisafari loo gaabiyo, salaadda afarayda ahayd, nabigaa jidiyey calayhi salaatu wasalaam. Xayna waa inaga soo marray xadiidkii Yacla bni Umaya iyo Cumar ay isweydiinayeen: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Riwaaya Ibni Xibbaan uu wariyo fi siira wa fi kitaabi thiqaat, faqbaluu fariidat allah baa ku yimid, faradka Ilaahay aqbala, waa xugum xagga Rabbiga ka yimid. Idan maxaan ka rabaa? Qaydka in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu aayadda ku yimid, culammadu waxay isku waafaqeen inuu yahay mafhuumun kharaja makhraj alghaalibi laa mafhuuma lahu, waa qayd hayru muctabara. Altaqyiidu bilkhawfi kharaja makhraj alghaalibi walaa mafhuuma lahu wixii la odhan jiray wey. Qasriguna wuxuu noqdaa ima qasru cadadin wa ima qasru hay'atin. Salaadda la gaabiyo laba qaaban baa loo gaabiyaa: iyadoo sideedii dhammaystiran inaad soo ururiso dheeraynta aad dheeraynaysay, hay'aadkeedii iyo arkaanteedii iyo duma'niinadeedii iyo qur'aankeedii iyo rukuuc aad soo ururiso adoon ragcadii waxba ka goynayn. Middaa waxaa la yidhahdaa qasru hay'atin, salaatulkhowfkay dhex dhacdaa. Marna waa qasru cadadin oo salaaddii afartayd baad ka dhigaysaa labalabo. Say doonim ha noqoto, qaydka in khiftum an yaftinakum aladiina dabarka asaga ah waa dabar kharaja makhraja alghaalib. Ruux muslimo halgan u baxay iyo duulaan maxaa ku badan? Inuu cadowga iska ilaaliyo oo uu ka diyaargaroobo oo haad cidla in laga helo iska ilaaliyo, nin kodol ku taagan tahay oo dareen ujooga wey. Marka waa qaydun kharaja makhraj alghaalibi walaa mafhuum mukhaalafa ma laha, oo la dhihi maayo haddaan cabsi jirin salaadda lama gaabin karo, la odhan maayo. Macnahaasaynu ka wadnaa. Ummuna Caaisha, masalada laba saddexaad ee i raacda, Ummuna Caaisha riwaayatuhaa saxiixatun wa ra'yuhaa mabniyun cala ijtihaadin. Hooyadan axaadiista u qiimo badan ee ku yimid salaatu alqasri ama qasru salaati fi safari ayay warisay, iyaduna qaab bay ku ijtihaaday. Masaladii la odhan jiray weeye alcibratu maa rawaa laa bima ra'aa. Raawiga, saxaabiga, tacaabiciga, ninka cadliga ah, maxaynu qaadanaynaa? Wuxuu nabiga ka soo xigtay ee uu yidhaha xadaanaa fulaan can fulaan can rasuuliillah, riwaayatuhu hiyo alxuja. Ra'yigiisii ijtihaadkiisa asagay u taallaa. Waxbuu ijtihaadsaday, qaab buu u arkay, nasku wax kale ka fahmay, daliil kaloo khaariji uu ku fasirtay, ijtihaadkiisa asagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan raacaynaa alcibratu maa rawaa laa maa ra'aa. Ayib, hooyadan maxay daliishato marka ay salaadda u dheerayn jirtay, ayadoo Nebi Maxamed oo salaadda gaabin jiray arki jirtay, Abubakar aabbaheed, Cumar amiiruulmu'miniin, saxaabadii oo dhan, oo markay ardadeeda weyddiiyaan hooyey nabigu see yeeli jiray salaadda? Waa gaabin jiray, weligiina ma dheeranin ba jiray riwaayo. Ayib, halkanoo ka baxay waa gaabin jiray. Axaadiidtaa la soo sheegay nabigaa dheereeyana waa idiin soo sheegay, waa manaakiir, yaan lagu khaldami. Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi iyo Bayhaqi fi Sunan alkubra waxay wariyeen Curwa su'aal oo la istaagay: hooyoy, nabiga waxaad ka warisay salaadda inuu gaabin jiray, waxaadna noo sheegtay markuu u horraysay salaad la farad yeelayba inay ahayd laba labo, kadibna haddii aan naginahay la kordhiyey, haddii safar la aadana asalkeeda loo celin jiray. Maxaa adugu ku helo salaadda u dheeraysaaba ku yidhi. Waxay tidhi: yabna ukhtii, inahu laa yashuqu calay, biisnaadin saxiixin canha, inahu laa yashuqu calay.
Innahu dheeraynta salaadda aan dheeraynayo, innahu hee safarku laa yashuqu calay, ani imaba dhibay jira safar. Hooyadan taawiilkeeda waa aragtaa, aayad maysan deliishanin, xadiidna maysan daliishanin. Riwaayadu hooyadan ka suganee Axmed iyo Bayhaqiba ay wariyeen bisanadin saxiix, kama qaalahu Daara Qutniyu waalbayhaqiyu walxaafid ibn Xajar iyo nin walba masalada ka hadlaba, wuxuu tusahayaa axaadiista ayada laga wariyey ay leedahay Nebi Maxamed baa salaadda gaabiyey, anna waan dheeraystay, wuu afuray, anna waan soomay, faqaala axsanta yaa Caaisha, inay tahay munkaraad. Hadda marka su'aasha lagu dhiraandhiriyey wiilkeedii uu halkaa u istaagay, maxay tidhi? Habar yar hee, anugu soonka ima dhibo, safarku ima dhibo, dhammaystirkuna ima dhibo. Waa malxad tacliili oo fiqi ah oo usuuliya aaday, riwaaya Nabi Maxamed maysan aadin. Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi wakadalika Ibnu Mundir fii tafsiirihi, riwaaya Caaisha laga wariyey calaa kalaamin fiiha ay dhihi jirtay nimankiina salaadda dheeraynaya, cafwan, markaad safartan salaadda gaabinaya, aayadda maxaad ka leedihiin? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, aayadda xaggeed ka maraysaa oo mafhuumka inay ictibaaraysa. Marka istidlaal khaariji ah ay hooyadeen ta'wiishatay maya ma hayso riwaaya can xabiibina rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam. Waxay nabiga ka hayso waxaa weeye inuu nabigu gaabin jiray salaadda. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Hooyadeen ta'wiilkeeda maxaad ka leedihiin? Hooyadeen ta'wiilkeedu wuxuu khilaafsan yahay qaaciido aan fadhiyo badan idinku soo sheegay. Qaacida maxay ahayd? Hooyadan waxay milicsanaysaa salaadda waxaa loo gaabinaya haddii la safro, mashaqada iyo dhibaatada iyo rafaadka muslimiinta laga yaraynayaa. Cillada loo gaabinayo waa altakhfiif can ilmashaqa. Ruuxii marka aysan dhibaynin safarku, uusan dhibaynin salaadda inuu dheeryana aysan dhibaynin, wuu iska dheeraysan karaabay ka fahantay. Xikmaday aadday, waalxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Waad soo marteen bay la tahay. Intiinna hadda fadhida ruuxaan safrin inuusan jirin baan u malayn. Soo sidaa maaha? Laakiin bakti wax cunay inuusan ku jirin baan u malaynayaa. Naf intay qabatay nin bakti cunay ma idinku jiraa oo meyd ka noolaaday? Maya. Safarku waa baahi guud, waa xaaja caama, baahi guud oo bini aadamka iyo basharka qabsato weeye. Laakiin in bakhti baahi darteed iyo nafbaxa loo cuno waa shay dhifdhif oo malyankii ama 100,000 oo ruux ay ruux qabsataa. Tan maxaa la yidhahdaa? Waa xaaja khaasa, waa aklu lmaytati lidaruura. In bakti loo cuno daruura waa xaaja khaasa. Safarka in salaad loo gaabshana waa maxay? Mashaqatu safar waa xaaja caama, waa baahi guudoo ummaddoo dhan saamaynaysa. Haddaba ashyaada iyo axkaamta loo dejiyey, loo jideeyey ricaayatan lixaajatin caama, in la ilaaliyo dan guud iyo baahi guud iyo dhibaato guud ummadda in laga khafiifiyo loogu talagalay, lama eego dadka afraaddooda iyo madaxkataabadkooda, lama fiiriyo, kor baa laga fiirin. Waxaa leeyahay safar maxaa lagu yaqaanaa? Safar waxaa lagu yaqaanaa dhib iyo rafaad. Asafaru qitcatun min alcadaab. Haddaba haddii safar dhib uun laga malaysto oo dhib uun laga dayo, dadkaa laga khafiifiyaa layidhi. Ruuxuu safarku dhibayey iyo ninkii diyaarad ku safrahayey iyo ninkii doon ku safrahayey inay socotay inkaan la kala garanaynin iyo ninkii awliya biibahayeyba, kulli hadday safraan maxaan leenahay? Salaadda inay gaabiyaan ba u bannaan. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wax biiba ma idinku jiraa? Nairobi ninka isku biiba kolbaariyaa gelaysa, qabow badan baa ka jira. Almuhim, intaa kaftan weeye. Marka Baahi guud weeye. Hooyadan marka maxay fiirisay? Innahu laa yashuqu calayay tidhi, ya bna akhi innahu laa yashuq. Idan waxay eegtay alxaaja alcaama ayay waxay ka dhigtay in la fiirinayo fi lafraad. Waa khata, waa khata'un fi alta'siil wa fi alqawaacid alusuuliya. Idan alxaajatu tuqadaru biqadariha. Markaad leedihiin xaajada khaaska ah wey, iska ilaaliyo. Alxaaja tuqadaru biqadariha iyo maa habata lilxaaja intafaa biintifaa'iha waxay khusaysaa alxaaja alkhaasa. Ama alxaaja alcaama, shayga loo jideeye, ninkii baahidaa qaba iyo ninkaan qabinba xukumkaas waa u yaallaa. Inaad intaad fahanteen bay ila tahay. Tusaale gaaban, salaadda in la jamciyo lilmatar loo jamciyo, culummada qabtay adilada u daliisha waa baynu gaari doonnaaye. Waxay leeyihiin ninkii markaasi roobka uu dhibayey iyo ninkaan uusan dhibayninba salaadda wuu jamcisan karaa. Roobkii wadda ayaad maqashay in Bilaal laga jamciyey oo Hidaaya laga jamcinayo oo Sigiska laga jamcinayo, adna hoteelkaadaad ku jirta ama gurigaada, mana soo bixi kartid. Ma isku darsan? Haa, anna maqhrib cishaa isku darsan baad leedahay. Cashaa kuu diyaarsan, darmuus baa kuu yaalla, shaahi baa kuu shuban, unsigii baa kuu shidanba. War waa sida wadaadow, qolyahan iyagu roob baa hayee, aduu maxaad salaadda iskugu jamcisay? Maxaad leedahay? Ayib, inaad fahanteen bay ila tahay. Maa ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar xaqiiqat alxaaja la yidhahdaa. Dhowr goor baan qawaacidda idiin soo sheegay, laakiin hadalku sibuu idiin dulmarahaya, fadhiyo badan baan ku soo sheegay. Maa ubiixa aw maa shurica lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqat alxaaja. Shaygii baahi guudoo jirto bulsho haysato loo jideeyo lama eego Xasan baahidii ma qabaa, Cabdiqaadir ma qaba, Yaasiin ma qabaa, lama eegayo. Ee waxaa la leeyahay roob hadduu jiro maxaa laga fishaa? Dhibaato. Safar maxaa laga fishaa? Dhibaato. Aduu safar ma ku dhibahayaa oo mise kuma dhiba? La fiirin maayo. Hooyada marka qawaaciddaasaa khilaafsan ijtihaadkeeda. Ya bna ukhtii innahu laa yashuqu calaya. Hadda baashu khiyaariyay noqon, ana waa i dhibaa, adma ku dhibaa, idiraab baa ka dhalanaya. Shareecaduna waa min khasaa'isiha dabtu alaxkaami biquyuudin wa manaataat daahira iyo ku qabataa. Innagaa murmayna, waxaad dhihi wadaadow maxaad salaadda u gaabinaysaa? Aduu safarba kuma dhibahaye, boqor baaba tahay, waxaad ku socotaa alaab kala jiidan. Midda kale adugu safar iyo nagaad waa isku salaadaba kuma qabato, biyaad iska wadataa, khadan baa kula socdo, war ha gaabina salaadda. Anu waa idhibahaya, adu kuma dhibahayo, innagaaban kala baxayninba. Shareecadu hawshaa ma taqaan. Hawshaa waxay go'aaminaysaa qodob lagu kala baxo. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Xalabaynu soo maray masalada marka ii raacdee shanaad, inay culammadu ku ijmaaceen safar salaaddii la gaabiyo inay saxiixo tahay, laysku khilaafay. Safar haddii salaadda la dheereeyo salaadda inay asaxaysa in kale muranka tahay, xalaynu soo marray. Waxaa kaloo ku jira Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba inay ictibaarin jireen oo tixgelin jireen mafhuumu sharti wax la yidhahdo, ictibaar mafhuum almukhaalafa. Markii Sayidina Cumar nabiga uu weydiiyey, Yacla ibnu Umayana uu Cumar sii weydiiyey, nabigu mafhuumku waa ictibaari, laakiin wuxuu inoo sheegay Ilaahay naxariis kale inuu ina siiyey. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, cajibtu mima cajibta minhu fasa'altu rasuul Allah. Xalaad soo marteen. Nabigu ma dhihin mafhuum mukhaalafa maxaad ka doonteen. Saxaabadu maxay ka fahmeen? In khiftum an yaftinakum aladiin, wujuud alkhawfi, cabsi hadday jirto waxaa la jideeyaa salaadu alqasr oo khawfan ah, haddaysan cabsi jirinna inaan la tukan karin, mafhuum mukhaalafihi weeye. Saxaabadii baa ictibaar, waa fuqaho usuuliyiin ah. Ama baana waxyaabahan idinku yararkee hadda akhrisataan ee nafta idinkaga baxay 20 sano aad gaardinaysaan. Ilaahay baa barakeeyey. Nabigu waa u sallimay ictibaaru mafhuum almukhaalafa, khaasatan mafhuum sharti waxa u taqaaneen, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu.
Waxaa kaloo ku jira masale lixaad oo muhiim jiddan ah, usuuliyaad ah. Saxaabadu waxay aaminsanaayeen ana alxukma almucallaqa bicillatin yantahi biintihaa alcilla. Xukumka ku xidhan cillo lagu xidhay, cilladii haddii la waayo asna in la waayo, isla aayadday ka fahmeen, ilaa nabigu ku yidhi waa sadaqatu sadaqa Allahu biha calaykum, intaa ku daaya. Laakiin markaan cibaadadka marayno waxaa jira inay cilladu meesha ka baxdo, xukumkana uu baaqi noqdaa dhacda cibaadadka dhexdooda. Taana meelo kaleynu insha Allah kitaab alxaj baynu ku gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Mas'alada ii raacda waxaa weeye, xalay waxaynu soo marray Sayidina Ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba inay diideen inuusan nabigu sunnaysan jirin hadduu salaadda gaabiyo. Ibnu Cumarna diiday oo uu soo yidhi haddaan salaad aan gaabiyey gadaasheed aan sunnaysanayo, tii aan gaabiyaba dhammaystiran lahaa. Nabiguna uusan weligii sunnaysanin sunna raatiba salaad uu gaabiyey gadaasheed buu soo sheegay. Saa darteed salafku waa isku khilaafeen ruuxa musaafirka ah salaadaha markuu gaabiya ma sunnaysan karaa? Khilaaf badan baa ka yaalla. Raajixu waxaa weeye salaadaha aad gaabisay sunnooyinkii raaci jiray lama oggolo, waxaan ka ahayn rakcatay alfajr, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, afartaa salaadood wax sunnaa la raacin maayo, lagana horumarin maayo, lagana dibmarin maayo sunna raatiba ah. Salaadda fajar laakiin nabigu hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahayba ragcataynkii ka horreeyey weligii kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumarna asna kama tegi jirin. Idan sunnada raatibada ah ayaa la diidan yahay markaad salaadda gaabiso inaad ka dabageyso salaadaha waxaan ka ahayn salaadda subax. Intaa waa isla fahanna ila tahay. Waxaa ii soo hadhay sunnada mutlaqa la yidhaahdo. Ila waad iska socotaa, gaadiid baad saaran tahay, qur'aan baad akhrii, waa daali, salaad miska geli kartaa. Sida raajix ah assunna almutlaqa, altanaful almutlaq wuu bannaan yahay fi safari waalxadari. Sidaa darteed nabiga asagoo hashiisa saaran yuu u sunnaysan jiray xayumaa tawajahat bihi raaxilatuhu. Ibnu Cumar baa samayn jiray, saxaaboo dhan baa samayn jiray badankood. Maxaa la diidan yahay? Tii raatibada ahayd baa la diidan yahay. Kuwan mutlaqa ee iska khayrbadsiga siaad u wardinayso eed qur'aanka u badsanaysaad iskaga badsan kartaa sunnooyinka jaantaa furanta ah. Masalada adugu khilaaf badan baa ku jira, intaasaynu kaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku jira bacdu salaf waxay dhihi jireen lama odhan karo ilaah wax nugu sadaqayso. Xadiidkan wuxuu tilmaamay in la odhan karo dhib lahayn. Ilaah wax nasiib waa la dhihi karaa, laakiin ilah wax nugu sadaqaysa ma quruxsan ay yidhaahdeen. Sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum baa baabi'inaysa in la odhan karo way bannaantaho lafdigaa dhib uusan lahayn. Waxaa ii soo hadhay oo markaa igu dambeeya masalada ku saabsan Sayidina Cumaan muxuu ta'wiishay asagu. Caaisho waynu isla fahanay. Sayidina Cumaan sidii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo jamaaca min asalaf iyo jumhuuru saxaaba samayn jireen buu samayn jiray. Lixdii sane u horraysay, caawaynu insha Allah wax ka gaadhi doonnaa, lixdii sane u horraysay khilaafis ama siddeeddii sane u horraysay khilaafadiis. Waagii dambe ayaa waxaa galay ta'wiil iyo ijtihaad uu is yidhi markaad soo xajideed maka timaaddo, maalmahaad maka joogto salaadda dheeree, haddaad maka ka baxdood mina aadana salaadda gaabi, maalmahaad mina joogtay saddexdana salaadda dheeree, haddii aad matalan mina ka baxdo Carafo aadda maalinka sagaalaadna salaadda gaabi. Saasuu yeeli jiray. U fiirsada, matalan maalinka afraad buu maka yimid ama bishii Dilxijo kowu maka yimid, muxuu samayn jiray? Salaaduu dheeraynayaa. Yowmu tarwiya la gaadho maalinkii sideedaada ee la dhaqaaqahay waa gaabinaya. Minaa la tegey, berri baa laga kallihi doonaa, intaa uu jooga salaaddii wuu dheeraynayaa. Carafaa la aaday, wuu gaabinayaa. Minuu ku soo laabtay oo maalmihii 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii ugu dheeraynaya. Saas hawshiisu kaga daba wareegaysa.
Ra'yi wuxuu qabay oo ra'yi ijtihaadka ugu saxana, ta'wiilkiisu sababku ah waa la sheegay, Axmed Abu Yacla iyo Tayaalisi baa wariyey bisanadin jayid. Wuxuu qabay ruuxa musaafirka ah salaadda wuxuu gaabin karaa markuu socodku joog yahay oo tub ku taagan yahay oo uu habaasla yahay. Mar haddaad teendho dhisato, hilibkuna kuu korhayood jiifto, salaadda ma gaabin kartid buu qabay. Waad fahanteen baan u malay. Intaad aad waddada saaran tahay eed socoto iyaad salaadda gaabinaysaa. Mar haddaad degto oodan meel u socon, sida hoteellaha Nairobi idinka kadhaysanoo kale, darkaa dhowr ba aad ka timaadida, salaadda ma gaaban kartid buu ku leeyahay Sayidina Cumar, Sayidina cafwan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waad fahanteen bay la tahay. Sababkaasi waa sababka ugu muhiimsan. Asbaabkanna waa la sheegay calaa kalaamin fii asaaniidiha. Maxaa ka mid ah? Sayidina Cuthmaan baa asagoo dadkii soo xajiso amiira buu salaaddii dheereeyey. Markaasay saxaabadii iyo taabiciintii ka buuqeen oo dheen, hawsha waa sidee, maxaa Cuthmaan uu leedahay? Wuxuu yidhi, dad reemiyi oo fara badan baa ila soo tukada oo meel walba ka yimid. Waxaan ka baqayaa inay u qaataan reemiyigan aqoon ma lehee, salaadahan meesha lagu arkaba weligood waa laba labo inay yidhaahdaan. Duhur waa labo, ama safar ama ha safrin. Casar waa labo, ama safar ama ha safrin. Intay u qadan lahaayeen oo dhihi lahayn Cuthmaan oo tukan hayaan aragnay amaama almala waljamaahiir, waa ariiqatu amiir almu'miniina waasaxaaba, caamadaasaan badbaadin hayaa buu. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa markuu sidaa yidhi baaba nin caamay istaagoo remiya, wuxuu yidhi, sanadkii hore saan kaaga tegey ilaa hadda weliga labalaba baan u soo tukan hayay buu. Sanadka hore saan ku arka adoo laba tukan haya, 12-ka biloodan kaa maqnaa, anugu waxaan isnaqaannay buu idhi duhur laba laba ah, casar laba laba ah, cisho laba ah, maqrib saddexa, fajar laba ah. Maxay tahay waxaad sheegayso? Wuxuu ka baqay waaba dhacayba hawshaas. Labadaa ta'wiila imaamka loo sheegay baa labaduba waxay khilaafsan yihiin sunnatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad soo maraysan Anasoo ku yidhi nabigu Madiina maalinku ka baxay ilaa uu soo noqday hee labalabuu tukanayay. Abu Hurayra wariyey nabigu hadduu meel deggan yahay iyo hadduu socdoba salaadda waa gaabin jiray. Ibnu Cumar baa wariyey, Cabdullahi ibni Camrin baa wariyey. War la yaqaano wey. 10-kii beri oo Maka jooga nabigu muxuu samaynayey? Wuu gaabinayey. Fatxu Maka 20 beri uu jooga nabigu salaadda wuu gaabinayay oo meel uusan u soconin. Wax yaroo nabigu u daqaqamay Xunayn waad garanaysa. Tabuuk waaguu aaday nabigu 20-kii uu jooga waa gaabinayay. Asagoo teendha u dhisan tahay baa duhur nabiga loo aaday. Waad soo marteen xadiidka, wuuna soo noqon doonaa. Duhur buu tukaday isagoo gaaban, casar gaaban buu ku daray, cishi iyo maqhrib gaaban buu israacay, haddana uu jamciyey, wuu sii deganaa 3 maalmood meeluu nabigu deganaa inta salaadaha gaabinaya, teendha u dhisanta. Teendhaduu ka soo baxaa, jamaacuu tukadaa, wuu ku laabtaa nabigu. Ciidan baa u maqan iyo jundigii Ilaahay baa ku maqan dunida oo wax raadinaya iyo gaala la goobaya. Nabigu waa degan yahay, saldhig milatari buu fadhiyaa, hawluhu kala amrayaa, meel looma socdo. Hawshuu Sayidina Cuthmaan samaynaya Nebi Maxamed baa sameeye, ummadda soo xajisiiye, caamo kuwa asagu sheegaya ka aqoon yarna ay la joogeen. Xilligu Sayidina Cuthmaan uu saa leeyahay waa xilli islaamku faafay, cilmigu batay, diintii lugtoolka ahayd adduunku dhan ay qabsatay. Xilli islaamku cusub yahay, dadkuna yar yahay oo reemiyi imanayeen ayuu nabigu sidaa yeelan uu cilladaasun u bixin. Yacni cillo aan nabigu hawl ku cillayninu aadin buu Sayidina Cuthmaan aaday, ijtahada. Laakiin waalkhayru wa ariiqatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam waman waafaqahaa wey. Inaan isfaanna ila tahay qadiyadda. Marka midda uu Mina iyo uu kala beddelahayana waxay khilaafsan tahay ariiqadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cillada uu yidhi reemii baan ka baqahayaana tii nabigay khilaafsan tahay. Labada ra'yee marka Ummuna Caaisha ay martay iyo tuu Sayidina Cuthmaan marayba Waa ta'wiil ayaga la qumanaaday, laakiin khilaafsan ariiqatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna khayrdoon bay ka ahayd, xumaandoon maysan ahayn. Maxay saxaabadu sameeyeen marka? Ibnu Cumar baa ka hadla hawsha oo Cumaan la dooday, Cabdullahi Mascuud baa hawshaa ka dooday. Waynu gaari doonnaa, caawaynu fiirin doonnaa. Weliba markii la yidhi Cumaan baa salaaddii dhammaystiray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, geeri buu ka soo qaaday. Ruux dhintay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu musiibo ayuu ictibaariyey. Halkaasi saxaaba ka joogeen. Salmaan Al-Faarisi baa la yidhi na tuji. Wuxuu uhi arwarigu waxaan ahay nin acaajim lagu tiriye, idinka carab eh bal ina tujiye. Way geliyeen salaaddii, markaasay afar ka dhigeen iyagoo Cumaan ku dayanhaya. Maa lanaa walilmurabbacati buuri, war afar xaggay iiga timid? Labaanu suubanaha ka soo gaadhay, afarta xaggeed ka keenteen? Yacni saxaabadu hawsha aad bay uga hor yimaadeen, haddana nidaamkay kala dambaynta inay dumiyaan maysan ogolayn. Caawaynu feerin doonnaa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kaga tegayaa marka darsigii hore. Wixii ku dhimanna marka uun furuucda iyo tafaasiisha fiqiga nin walba madhabkiisa uun ka raadsado. Baabu qasri salaati bimina. Baabu qasri salaati biminan, salaadda in Mina lagu gaabiyo. Maxaa Mina loo maagay? Laba macnaa ku jira. Waxaa ku jira laba macnoo. Sayidina Cumaan meesha laga raacay wey mid marka koobaad. Marka labaadna culamaa waxay qabaan ruuxa musaafirka ah ee kor ka yimid, aafaaqiga la yidhaahdo, sida innagoo kale markaynu xajino, iyo ruuxa makiga ee Maka joogayba xaadirka aba, maalmaha xajka salaadaha wayna gaabinayaan, wayna israacsanayaan. Reer Maka markay xajka bilaabanoo Mino aadaanoo Carafisii aadaanoo soo laabtoon, habeenahaas acmaasha xajka lagu jiriya maalmaha, reer Maka salaadda way gaabsan sida uu u gaabsado ruuxa musaafirka. Culumaa qabta, waana ra'yi xoog badan. Maaligii jamaaca ku tegey, taabiciin badan baa laga wariyaa, saxaabaa laga wariyaa. Nebi Maxamed oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Reer Makow, i dhegaysta, annagu musaafiriin baan nahay, Madiinaan ka nimid, salaadda waannu gaabinaynaa, idinku salaadda dheeraystaan." Lama hayo xadiid walbo macnaha ku yimidoo salaadda dhammaystirta fa innaa qawmun safrun waa munkar iyo daciif wey. Idan maalmaha waa aragteen xajka musaafir iyo nimaan musaafir ahaynba waa shidaadaysan yahay, salaadda waa la wada gaabsan. Ama mashquulka acmaalulxaj ha loo gaabsado ama safar dartii ha loo gaabiyee, waa la gaabsan. Nabigu ma kala qaadin. Macnahaasu u baabaystay Muslim Nawawi, baabka u guntay baabu qasri salaati bimina. وxadثnي xarmala بن يحيى xadثna بن وهب عبدالله أخبرنا عمرو وهو بن الحارث المصري عن بن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله العمري عن أبي عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى صلاة المسافر، Salaaddii musaafirka, ruuxa socdaalka salaadiis buu nabigu tukaday, biminan buu ku tukaday iyo wahayri meelaan Mina ahaynba. Wahayrihaa inaad doonaysa baa laga yaabaa, maadaama Mina aysan mudakar xaqiiqa ahayn. Wahayrihi wahayriha waa isku mid. Annahu sallaa, nabigu wuxuu tukaday salaata almusaafiri, musaafir salaaddii lagu yaqaana maxay tahay? Waa in la gaabiyo. Biminan minuu ku tukada isagoo negi oon meel u soconin, iyo wahayri meelaan Mina ahayn, Maka iyo Carafaadba ah. Wa Abubakar baa tukaday, wa Cumar wa Cumaan baa tukaday ragcatayni sadran min khilaafati, horaantii khilaafadii Sayidina Cumaan. Sadran min khilaafati ay sadran min imaarati, 6 sano iyo 8 sanoba waa la sheegay, waan gaari doonaa. Uma intaa kadib Cumaan atamaha arbacan, atamaha wuu dhammaystiray salaaddii arbacan, afar buu ka dhigay. Salaaddii afarayda ahayd oo saddex salaadood ahayd buu dhammaystiray ijtihaadan. Ijtihaadkiisana waynu soo sheegnay. Ayib. وxadaثnaahu زهير بن xarbin xadaثna الوليد بن مسلم عن الأوزاعي xا وxadaثnaahu إسحاق بن إبراهيم weyhada وcabd بن xumayd qaala أخbarna cabdالرزاق أخbarana macmar. Cabdالرزاق iyo Awsaaci baa kilaahumaa can Macmarin, cafwan, Macmari waxaan rabaa Awsaaci. أخbarna Macmar jamiican oo Awsaaci iyo Macmara can الZuhri bihada الإsnaad qaala. Wahada min diqati waxaa weeye ninka la yidhaahdo Muslim, maxaa yeelay ariiqa horuu xoojinayaa, ariiqa hore Camr bn Xaarith can الZuhri Yuu hormariyey isagoo Macmar lagu tiriyo min ahbat الnaasi fi الzuhri lagu tiriyo. Ayib, lafdiga marka maadaama uusan dhammaystirin wahayri ay ka go'ontan ka dambe intaasuu oga tegay oo dib u mariyey, asagoo ka horena u hormariyey. Sanadka hadda aad soo marteen buu ku wariyey. Qaala wuxuu idhi biminan walam yaqul, muusan odhanin. Ninkee wa ninkaa? Walam yaqul maxay ku ficneed in la yidhaahdo? Tatniyay ku fiicnayd. Hadda maadaama uu taxwiil sameeyey, ninka u dambeeya Macmarayn markaa aynu u celinaynaa haddaan walam yaquula aan la odhanin. Walam yaqul muusan odhan Macmar can الzuhri wahayrihi muusan dhihin, wahayrihi muusan dhihin. Ayib, وxadaanaahu cafwan, xadana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Abu Usaamata Xamaad xadaana Cubaydillaah ibn Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala sallaa rasuulu ullah, rasuulka Ilahi baa tukaday biminan, Mina wuxuu ku tukan jiray ragcatayn. Cuthmaanna marka dambe uu ta'wiishaday. Wa Abubakar bacdah, Abubakar gadaashiin labuu ku tukan jiray. Wa Cumaru bacda Abi Bakarna, Cumarna Abubakar gadaashiis salaadda waa gaabin jiray. Wa Cuthmaanu, Cuthmaan baa gaabin jiray salaadda sadran min khilaafatihi, qaybta hore khilaafadiisa. Uma ina Cuthmaana, intaa kadib Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canh sallaa bacdu arbacan, wixii intaa ka dambeeyey afar buu tukan jiray. Fakaana bnu Cumara, u fiirso fiqiga saxaabada, Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa maca alimaam, imaamkoo khaliifka ah markuu la tukanayo Mine iyo Maka dhexdooda, sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Wa idaa sallahaa waxdahu, keligii hadduu tukanayana sallaa ragcatayn. Hadday keligii salaaddu qabatay iyo teendhadiisana sidii sunnadeed buu yeelayaa. Haddii masjidku u tagay iyo imaamkii ole istaw walaa takhtalifu, ummadduu raacin jiray nidaamka iyo wada socodka iyo wada jirka. Idinkuna masaa'il middan ka yaryar oo daliilkeedu xataa laysku haysto yaad ummadda ku kala geynaysaa. Warkaa u fiirsada hadda, aayadaheedii iyo axaadiisteedii iyo dariiqa Nebi Maxamed baa saa ugu cad oo kitaab jaamica saxaabiga ku marahaya ood soo marteen. Markii imaamkii intuu ta'wiishaday uu salaaddii dhammaystirayna, ummadda intuu kala jebin lahaa, hadduu ummadda la joogana waa la tukadaa, hadhowna muxuu sameeyaa? Hadduu keligii ay qabatana siduu nebigu ku ogaa. Idinku midka idinku fiican baa niyatulmufaaraqa ku dhufanhay, niyatulmufaaraqa. Ayib. وxadثnاه ابن مثنى وعbayd الله بن سعيد قال xadثna يحيى بن سعيد وهو القطان xا xadثna أبو كريب أخبرنا ابن أبي زائدة زكريا وxadثna ابن نmayrin xadثna عقبة بن خالد كلهم jamaacadaas oo dhan hadee waa wadaadkii u horreeyey ahaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan iyo ibn Abi Zaa'ida iyo ninka la odhan jiray Cuqbat bnu Khaalid, kulluhum can Cubaydillaahi can Naaficin wey, Cubaydillah can Naafic can ibni Cumar can rasuuli illah bihada alisnaad. Sanadkaad soo martee binaxwi xadiidka haddaad soo martayna koluu noogu tabiyey wey. Waxadaana Cubaydillahi bni Mucaad xadaana abi xadaana Shucbatu can Khubayb bni Cabdiraxmaan samica Xafs bni Caasim buu maqlay can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: sala الnabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nabigaa tukaday, bimina wuxuu ku tukaday salaata almusaafiri, musaafir salaadii. Mina waa meeshuu Cumaan ku dheeraynayay, qudhigeedii buu nabigu ku gaabin jiray wey. Wa Abubakar wa Cumar baa ku gaabin jiray, wa Cuthmaanu 8 siniina, cafwan, 8 siniin, 8 sano. Aw qaala wuxuu yidhi raawigu 6 siniin, 6 sano. Qaala Xafse wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, Xafsigii haddaad soo marayseen waya haddee Xafs bni Caasim alcumari. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii biminan, Mina wuxuu ku tukan jiray ragcatayni buu ku tukan jiray. Uma yaatii firaashah, firaashkiisuu tegi jiray meeshuu deganaa. Faqultu waxaan ay cam, adeerow, low sallayta bacdaha ragcatayn, ragcatayn basaa tukataye, salaadda kadib xogow ma sunno raatibaa raacisid? Ibnu Cumar buu rabaa inuu intaa weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi: low facaltu, haddaan salaad aan gaabiyo sunno raacinayo, la atmamtu salaata, ayadaama dhammaystiri lahaa oon waagaan negi la nagaa meesheeda ku celin lahaa oon afar ka dhigi lahaa ee iska fadhiiso. Inaga soo marray maqsuudu shaaric buu saxaabigu fahmay, Waa maxay? Ruuxa musaafirka maadaama kodol iyo dhib iskaga taagan tahay oo iska shidaadaysan yahay, in shaaricu wax ka fududeeyey buu fahmay. Marka haddii sharcigu siduu rabay aad daba marto, waxaa loo yaqaanaa mukhaalafatu qasdi shaaric. Bidac bay keentaa mukhaalafatu qasdi shaaric. Kutub dhan baa laga qoray. Shaatibi baa kaga hadlay kitaabka muwaafaqaadka, baab dhan, fasal dhan buu u guntay. Shaaricu siduu rabay oo la khilaafo, muwaafaqatu qasdi shaarici iyo mukhaalafatu qasdi shaaric baa la kala yidhahdaa. Midna waa sunnadii iyo sidii la rabay weeye, midna waa bidcay noqotaa haddii Ilaahay uun kaa badbaadininba. Saxaabi marka wuxuu fahamsan yahay salaadan Madiine maalinkan jooga afar bay ahayd, Dalxulayfe markaan soo gaadhay maxay isu beddeshay? Labo. Shaaricu muxuu rabaa? Inuu iga khafiifiyo, wax ii fududeeyo, la ii sahlo. Adoo marka diiday, naxariista Ilahay bay ka dhigan tahay iyo fududaynta Rabbigay. Tii buu saxaabigu ka dagaalamaya. وxadثnاه yaxya بن xabiib xadثna khaalid yacni بن xaarith, Khaalid بن Cuqba hamoodin buu ku leey, waa Khaalid بن xaarith alhujaymi. Xadثna المثنى qaala xadaثnii cabdالصمد qaala xadaثna shucbaة min alasnaadi walam yaquulaa, ma aysan dhihin Khaalid iyo ninka la yidhaahdo Shucbe fi hada alxadiithi biminan ma aysan sheegin, walaakin qaala waxay yidhahdeen sallaa fi safari, sallaa fi safari. Meeshii sallaa biminan ahayd yaa waxay dhaheen sallaa fi safari, socdaal gudihii buu nabigu tukaday ragcatayn ragcatayn. Abubakar baa tukaday, Cumar baa tukaday, iyo horaantii khilaafadii iyo imaaradii dowladdii Sayidina Cuthmaan bn Cafaan. وxadثna qutaybaة بن saciid قال xadثna cabdالواxid can alacmash Sulayman بن Mihraan xadثna Ibrahim النخعي qaala samictu Cabdiraxmaan بن Yaziid النخعي yaquul sallaa bina Cuthmaanu, Cuthmaan baana tujiyey ibn Cafaan markuu amiirka ahaa, biminan minuu nagu tujiyey arbaca rakacaatin. Nabi Maxamed baana laba soo tujin jiray Abubakar iyo Cumar. Faqiila dalika, arrinkaasaa loo sheegay licabdillahi bn Mascuud Alhudali Abu Cabdiraxmaan, fastarjaca, markaasuu inaa laystay, inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun buu yidhi. Idaa asaabadu musiibatu maxaa la isku ogaa? Qaaluu ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Saxaabiga halkaasuu taagan yahay. Uma qaala wuxuu idhi saxaabigii Cabdullaahi ahaa markuu tawxiidsaday kadib, sallaytu maca rasuuli rasuulka ilah baan la tukaday bimina ragcatayn. Nabigan halkan ayada qudhigeeda laba ragcad kula tukan jiray oo Cumaan afartii ugu tujinhayo. Wa sallaytu maca Abibakr asidiiq bimina ragcatayn, wa sallaytu maca Ibn Khataab bimina ragcatayn, falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabalataani. Falayta xadii, tollaa iyo nasiibkaygu muu noqdo, ragcataani laba ragcadood mutaqabalataani laga aqbalay, badala min arbaci rakcaatin buu laba ragcadood laga aqbalay tolla iyo maanhele buu idhi intaan afar waaweyn feedhaha gelin lahaa. Falayta xadii ay nasiibi, tollaa iyo muu nasiibkaygu noqdo buu ragcataani mutaqabalataan, laba ragcadood layga aqbalo Ilaahay u aqbalay, min arbaci rakacaatin ay badala arbaci rakacaat, afar bedelkood. Halkaas saxaabigu wuxuu ku ishaarayaa masale aad culammadu uga hadleen la yidhaahdo alcamal alqaliil almuwaafiqa lisunna arjaa bilqabuuli min hayrihi. Masaladaasuu tilmaamaya saxaabigu, waa min fuqaha'i saxaaba cala alidlaaq. Maalinkuu naf baxay saxaaba waxay yidhaahdeen nin lamida mu'san ka tegin, aclamu nnaasi bikitaab illaahi fiqhan wa tafsiiran wa ta'wiilan wey. Kitaabka Rabbigay nin ooga aqoon baan saxaaba kuma jiro. Taa ogaada Cabdullahi Mascuud. Meelo kaloo lagaga awood badan yahay way jiraan, laakiin fiqu lkitaab, kitaabka fahankiisa, mataa nazal wa ayna nazal wa fii man unzil. 70 suuradood buu Nabi Maxamed afkiisa ka qaatay, asagoo nin ka qaata uusan jirin. Cabdullaahi ragga la mid ma aha. Asagoo sidaa ta horaan buu dhintoo de 32dii miyuu xilliguu geeriyooday? 32dii hijrada ayuu geeriyooday, waad garanaysaan. Maalinkuu naf baxay Abu Dar wuxuu yidhi axad lamida mu'san ka tegin, lam yakhluf bacdahu aclama bikitaab illaahi minhu. Asagaaba masaajid kale istaago yidhi saxaaba waxay og yihiin kitaabka Qur'aankan inaga yaqaana inuusan jirin, ismana ammaanhaya buu. Wax allaa la waayey, masaajidkoo la buuxo oo ninna maqnayn. Taabica wuxuu yidhi warkii baan qaaday, Kuufaan mariyey, Basraan mariyey, ilaa Shaam buu socday. Ereygii Cabdullaahi uu yidhi nin jabi waan waaye buu sida ayaa yidhi Ibn Mascuud waa labada foorarsaday.
Muxuu sheegayaa annagaabaa u dhigi jiray, wax dhawaa la waayey. Maxaa yeelay Cabdullaahi hawshaasi aad buu ragga uga qoon badnaa. Ayib, waa Sheekh Cabdullahi bni Cabbaas, saxaaba kibaaru saxaaba wax ka wariye iyo awsaadu saxaaba wax ka wariye. Markuu Sayidina Cumar u diray reer Ciraaq u diray, reer Ciraaq wuxuu lib sheegtay, Camaarna hawshaasna u dhiibay, asna meesha Cabdullaahina macallin iyo faqiih iyo qaadi baa idinka dhigay. Naftaydan Cabdullaahi idinka doorbiday buuri. Markaan soo dirayey anaa idinka baahi badnaa buuhi khaliifka ah inuu ila taliyo oo masaa'ilka ila baaro, wax weydiiyaan rabay, laakiin maadaamaad dhibtee ku go'ay hooya buuhi, qaata wadaadka idinkaa idinka samray. Yani waxaa weeye reer Ciraaq Cumar way dhibeen, waad ogtii, habaarkiisii baana ku dhacay, ilaa maanta way degi la'dahay. Weligii Cumar ninuu habaaroo liibaan lama arag, laanno Khaliif caadilu ahaa. Habaarka khaliifka caadilkan hee dhul ma dhaco, is-ilaaliyaad. Waalidkuna waa la mid. Ayib, falayta xadii marka waa qaacida aan idiin sheegaa: alcamalu alqaliilu almuwaafiqu lisunnati, alcamalu alqaliilu almuwaafiqu lisunnati arjaa bilqabuuli min hayrihi. Camalka yar ee sunnada waafaqsan ee ariiqa nabiga ku aadan ayaa mudan in la aqbalo, u dhow Ilahay inuu aqbalo ka badan een meel la haysanin adugu aad ku ijtihaadayso. Ayib, taasuu tilmaamaya. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadana Abu Mucaawiyata xa waxadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid waxadaana Isxaaq bnu Khashram qaala akhbarana Ciisa, kulluhum can Acmash, Ciisa bnu Yunis, kulluhum can Acmash bihada alisnaadi, sanadkan asagaa ayay ku wariyeen naxwo xadiidkii hore mid la mid ah ama ku dhow xagga matniga. وxadثna Yaxya bnu Yaxya وqutaybatu qaala Yaxya wuxuu ihi akhbarna, waqaala Qutaybatu xadana Abulaxwas Salaam can Abi Isxaaq الsabici can Xaariثة bni Wahb alkhusaaci, waa saxaabi inagu cusub. Lix xadiid buu nabiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga ka wariyaa. Afar xadiidna saxeenkaa isku waafaqayba. Lixdii xadiid uu nabigu ka warinayay afar ka mida Bukhaari Muslim bay ku wada jiraan, ayagoo way isku waafaqeenoo nin nin wax la dheer uusan jirin. Waana Cabdullaahi, waana Cubaydillaahi bni Cumar walaalkii xagga hooyow saxaabigan. Qaala saxaabigu wuxuu uhi: sallaytu maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan la tukaday, biminan kula tukaday, aamana maa kaana naasu wa akarahu ragcatayn. Oo fiirso, waxaa laga yaabaa inuu soo gaadhay saxaabigaas Caaisho warka laga soo guuriyo hooyadeena oo odhan jirtay inay ictibaarin jirtay mafhuumka in khiftum an yaftinakum aladiin, laakiin kama sugno. Waxaa laga yaaba marka dad taabiciinta qaarkood warkaa inay laga sheegay, tii buu radinaya. Rasuulka Ilaahay baan la tukaday buu biminan mele kula tukaday, ragcatayna baan kula tukaday. Goorma? Aamana maa kaana annaas, xilliga dadku ay u ammaan badnaayeen, ay u nabad badnaayeen. Aamana wa afcalu tafdiilo min alamni. Ayib, sallaytu maca rasuulillaahi biminan ragcatayna waa mafcuulka sallaytu, saasaad iskugu qaban si iskugu ka hagaagto. Sallaytu maca rasuuli lah sal lay slam, rasuulka ilahi baan la biminan ragcatayni baan la tukaday nabiga. Goorma laakiin? Aamana maa kaana annaas, xilligay dadku u nabad badnaayeen, wa akarahu cadad, uguna tiro badnaayeen. Wa akaru cadad muxuu ku baabi'inayaa? Caamo badan baa imanayso iyo reemihii baan ka yaaba inay ku khaldamaan. Wa akaru cadadun buu ku baabi'inaya. Aamana maa kaana annaasna muxuu ku baabi'iyey saxaabigu? Cabsi unba wax loo gaabiyaa. Fiqu saxaaba hadal yar bay kuu sheegahayaan, laakiin kitaab dhan lagu sharxi karo. Laakiin aduu markay xikmadu kaa dhammaato, sidii tanigii baa daldalmi, wax macaan la sheegi maysid. Laakiin xakiimku hadal yar baa ku filan. Ilaahayna astur. Xadaثna Axmed bn Cabdiraxmaan bn Yunis qaala xadana Zuhayr xadana Abu Isxaaq xadanii Xaaritha bn Wahb alkhusaaci qaala wuxuu uhi saxaabigaas: sallaytu khalfa rasuuli illah, nabiga gadaashiisaan ku tukaday. Waan la tukaday ahayd gadaashiisa hadda. Bimina minaan kula tukaday ragcatayn, wannaasu dadkuna akaru maa kaanuu, ay akaru maa kaanuu cadadan wey, xilligay u tira badnaayeen ay yihiin. Fasallaa ragcatayni fii xajati alwadaac. Muhiim jiddan. Amaa la nasakhay baad dhihi kartaa soo maa? Maya.
Fii xajati alwadaac, xajkii sagootintae u dambaysay, subanuhu 80 beriba u noolaa. Intaa kadib ayaabaan la tukaday isagoo salaadda gaabinayo, ummaddu ay Maka buuxdo, miyi iyo reer magaal ba aan waxba ka maqnayn, ansaar iyo muhaajir cidna ka maqnayn, cabsi aysan jirin. Idan salaatu lqasri khawfna kuma xidhno, reemiyi baa meesha imanna kuma xidhno. Waa ariiq Nebi Maxamed hala raaco wey, calayhi الsalaatu wassalaam. Qaala Muslim, wuxuu idhi Abulxusayn Xajaaj ibnu Muslim, Xaaris ibni Wahab yaa khaldamayne, Alkhusaaci huwa akhuu Cubaydillaahi bni Cumar bni Khataab liummihi buu ku yidhi. Ninkan Xaaritha ibni Wahab Alkhusaaci waxaay walaala yihiin buu ku yidhi, waa akhuu Cubaydillaahi bni Cumar ibni Khataab liummihi, xagga hooyadii. Cabdulaahi bni Cumar iyo Xafso hooyadood waa gooni, waa isku bah, waa ogtihiin. Laakiin wadaadkan haddaynu haynay, Xaaritha ibni Wahb Alkhusaaci iyo wiilu Sayidina Cumar dho Cubaydillaahi la yidhaahdo ayaa isku hooye ahaa. Hooyadoodna Mulayka la odhan jiray, bintu Jarwal. Ayib, ama Cabdulahi bni Cumar iyo Cubaydillaahi waa isku aabbo, waana kala hooyo. Cabdulahi hooyadii Zaynab baa la yidhahdaa, Zaynab bintu Madcuun ayaa la yidhahdaa. Xafsu ku hooyaya asagu. Ama Cubaydillaahi iyo Xaaritha isku hooyaa, waana kala aabbo. Xaaritha aabbihii markuu dhintay kadib yuu Sayidina Cumar hooyadii guursaday. Xaaritha hooyadii buu guursaday, wiilkan Cubaydillahi baa u dhashay. Marka tiibuu Muslim kuu sheegayaa, raggu waa walaalo xagga hooye maanta meesha ku jira wey. Ayib, baabu salaati fi rixaal fi lmatar baa inoo jooga insha Allahu tacala. Fiiqiyad yaroo ku jirana bal habeen dambe haddaynu ka gaadhnaynu fiirin doonaa insha Allah. Wallahu aclam.